Haddii aynu nahay Israa'iiliyiin, waa inaynu oggolaanaa in waddan Falastiin la yidhaahdo oo xora la yagleelo sida ugu degdega badan. Haddii kale guushu waxa ay raacaysaa ururka Xamaas, shakiyuusan kaa gelin. Sidaas, daawadayaal, waxaa yidhi hogaamiyihii hore ee sirdoonka arrimaha gudaha Israa'iil ee Shin Bet ee magaciisa la yidhaahdo Ami Aylon. Waraysi xasaasiya oo lala yeeshay saacadihii lasoo dhaafay ayuu arrintan kaga hadlayaa. Waxa uuna soo bandhigayaa xog fara badan. Su'aalo waxaa la weydiinayaa masiirka shacabka reer Falastiin taabanaya. Waxa uu yidhaahdo dhegayso, waynu dul istaagi doonaa. Intaa ka hor, jimco wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ayaanu idiin haynaa. Waqtigiina qaaligaana waa idinkaga mahad celinaynaa. Sii daa.
That in a way, Hamas has already won the war. I mean by that, bringing the Palestinian issue back front and center.
Su-aashan la weydiiyey waa su-aasha ayatiinka shacabka reer Falastiin taabanaysa. Waxaana la yidhi: ma aaminsan tahay Xamaas inay ku guulaysatay dagaalka, maadaama qadiyaddii Falastiin ee gabaabsiga ahayd maanta ay tahay waxa keliya ee dunidu ay hadal hayso? Dunidu waxay hadal hayso qadiyaddii Falastiin ee gabaabsiga ahayd maanta inay soo nooleeyeen oo ay guulaysteen, makuu muuqataa? Muxuu ku jawaabay?
Look, as I said before, and I want to probably to repeat it, the only way to defeat Hamas is to present a better idea. And the better idea
Horay sidaan idinkugu sheegayba, Ami Aylon waa ninkan haatan hadlaya xiiran. Waxa uu yidhi: sidaan horay hadda ka hor idinkugu sheegayba, haatanna aan doonaya inaan ku celiyo, sida keliya oo Xamaas looga adkaan karo waxa ay tahay xisaabta Israa'iil ay isku dhufsatay in dib u eegis lagu sameeyo oo laba wadan oo markaas Israa'iil, Falastiin iyo Israa'iil isgarab yaala la yagleelo. Waa sida keliya oo Xamaas looga adkaan karo. Ninkan waa khabiir military oo horey militariga uga tirsanaa, sirdoonka ayuu madax ka soo noqday. Haddana waxa uu leeyahay waxa keliya oo Xamaas looga adkaan karaa waa in Falastiin waddan la yidhaahda la yagleelo. Dhegeysa hadalkiisa.
Is to present a better political horizon for Israelis and for Palestinians.
Falastiiniyiintoo keliya dano uguma jirtee, annaga Israa'iiliyiina ayay dano noogu jirtaa shaxda aynu isku dhufsannay iyo xisaabta aynu hoosta ka xariiqnay inaynu dib uga noqonno oo xalkan ka duwan la keeno.
Palestinians, most Palestinians are not Hamas. They do not believe
Falastiiniyiinta intooda badan Xamaas kama tirsana, waa arrin la wada og yahay. Xamaas haddaysa ka tirsanayn, waxaa la isweydiin karaa 30,000 iyo 40,000 oo Falastiiniyiin oo 75% ay tahay, waa maxay sababta loo dilay? Waa su-aal u baahan in laga garnoqo. Jawaabtiisaan dhegeysan.
Because Hamas is a very, very fundamental, radical religious movement, and they want the Sharia to be the constitution. Most Palestinians do not approve it. Today they support Hamas only because Hamas is fighting for their freedom. So
Waa hagaag. Waxa uu yidhi shacabka kooxda Xamaas aan idhaahdee, waxa uu yidhi waa koox mayal adag oo markaas doonaysa inay shareecada Islaamka ay wax ku dhaqaan. Taageero badanna kama haystaan, ayuu yidhi, shacabka reer Falastiin oo doonaya shareeca in lagu dhaqo. Waa ra'yigiisa. Anagoo Brit Somali TV haddaanu nahay ma xaqiijin karno, laakiin waxa oo kale uu sheegay Falastiiniyiintu waxay Xamaas u taageerayaan waa cidda keliya, ayuu yidhi, oo markaas xornimadooda, madax bannaanidooda iyo gobonimadooda u dagaalamaysa.
As long as we shall not create a different horizon, a different political horizon for both of us, which is two states, Hamas will gain support, and in a way, Hamas will gain or will win this war.
Laba qodob oo kale muhiima ayuu ka dhawaajiyey. Haddii aynu xal siyaasadeed la imaan weyno, Xamaas waxa ay helayaan taageero iyo popularity ayay helayaan, oo taageeradoodu way sii soconaysaa. Haatan waxaynu la soconnaa Arab Streetka warbaahinta kasoo warramaysa waxay sheegaysaa taageero fara badan inay heleen aysan horey u haysanin. Waa sida warbaahinta Carbeed ay qorayso. Ninkan waxa uu leeyahay waxa ay helayaan taageero ayay Falastiin Xamaas ay helaysaa, waa kow. Midda labaadna waxa uu yidhi waxa muuqata dagaalka inay ku guulaysanayaan haddii annagu aanan wax la bedelinin. Wuxuu isku xirayaa laba arrimood oo aasaasi ah.
Ayagu siyaasad ahaan inay isbedelaan oo aysan oranin dhulkan annagaa iskale, waa qaadanaynaa, waddan Falastiin la yidhaahda lama yegleelayo, waxaanu doonaan samaynaynaa, cidnoo naga qaban kartaana ma jirto oo Ilaahay baa na siiyey, waa se ayagu hadalka u dhigeen, ay yidhaahdaan dhulka annagaa iska leh. Arrintaasu socon mayso ku leeyahay. Waa in la helaa dowlad Falastiin la yidhaahdo. Annaga ammaankeenaa ku jira, badbaadadeennaa ku jirta, horumarkeennaa ku jira. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Saudi Arabia, Faysal bin Farxaan, ayuu ahaa maalin dhoweyd ninkii lahaa Israa'iil iyadu garwadeen kama noqon karto aayatiinka shacabka reer Falastiin, loona daba fariisan maayo oo ayadu go'aan kama gaari karto. Ninkan iyo ninkan waxaa moodaa inay isku hadal yihiin. Waxa uu ku leeyahay haddii aanan dowlad Falastiina yegleelinin, aanan raalli ka noqonin in dowladda la yegleelo, arrinta xaggeena waxba kama soconayaan ayuu leeyahay. Xamaas ayaana guushu raacaysaa. Wax yaraan ku celina hadalkiisa siidaa mar kale.
A different political horizon for both of us, which is two states. Hamas will gain support, and in a way, Hamas will gain or will win this war.
We are also hearing complaints about the lack of planning for the day
Now, two state solution ayuu xal ogaga dhigayaa kuna soo goynayo. Shacabka reer Falastiin waxay doonayaan ayatiinkooda iyo mustaqbalkooda inay u tashtaan. Haatan ninka wariyaha wuxuu weydiinayaa maxay ku dhacday inaysan jirinin qorshe Israa'iil ay leedahay iyo hadaf dagaalka ay ka leedahay oo dagaalkanu markuu gabagaboobo Gaza ah. Waxaa jirta in warar ay sheegayaan inay doonayaan Gaza inay goostaan, ugu yaraan waqooyigeeda inay goostaan. Maxaa xal loo soo saari waayey? Maxaa miiska u soo saari waayey qorshihiisa Netanyahu ayuu leeyahay. Waxa uu ku eedeynayaa Netanyahu iyo kooxdiisu inaysan qorshahaas marnaba doonaynin, gaar ahaan xukuumadda colaadda dagaalka ee Israa'iil ee war cabinetka loo yaqaano inaysan doonaynin, maxaa yeelay labada mas-uul ee Israa'iiliyiinta ka tirsan ee xagjirka, wasiirka maaliyadda iyo kan ammaanka, kuwa labadaas ayaa markaas Netanyahu cawda u jaraya, xukuumaddiisuna waa burburaysaa. For that reason ayuusan Netanyahu ku dhicin ayuu leeyahay. Arrin cusub maahan, hore ayaan u maqalnay, sidaas awgeed waynu ka gudbaynaa.
For the day after, or that there is behind the scenes maybe.
From the second day, from the 8th or the 9th of October 23. And it is amazing. And I'm sure that there is no plan because I know why they decided. It was a cabinet decision not to talk and not to discuss and not to
Maalintii labaad ee dagaalku uu bilowday, 7-dii bishii Oktoobar, bay weerarka qaadeen ururka Xamaas. 8-dii iyo 9-kii ayaan miiska soo saaray ayuu yidhi, oon la hadlay mas-uuliyiinta kala duwan oo aan iri waa in aynu keennaa qorshe, waa intaysan dagaalka qaadin oo Israa'iil aysan qabsanin, burburinin qaybo ka tirsan Gaza ayaan ka digay ayuu yidhi in go'aan laga soo saaro inta aan halkaasba la aadinin, isagoo khibraddiisa kaalmaysanaya waaya.
After we do not want to stay in Gaza. 75% of the Israelis today think that this war should end yesterday. On the
75% shacabka Israa'iiliyiintu waxa ay aaminsan yihiin dagaalkan inuu mar hore lasoo afjaro ayay ahayd, shalayta inuu dhammaado. Shalay wuxuu ula jeedaa yani mar hore in lasoo afjaro ayay ahayd oo maanta inuu soo gaaraba maba ahayn ayuu leeyahay.
Conditions that all our hostages will be brought back and we will be ready to send all the necessary Palestinian prisoners from our jails.
Shuruudda ku xirana waxa ay tahay ayuu yidhi laba shuruudood. Waa midda koowaad, maxaabiisteennii oo dhan aan gacanta ku dhigno. Hadda 120 baa laga hayaa. Maxaabiisteennii oo dhan in loo soo daayo, shacabka Falastiiniyiinta ama xabsiyadeena ka buuxana ooda laga rogo intii necessary ayuu yidhi. Waxbuu reebtay, albaabada ma uusan wada furinin oo qaar lagu gorgortamaya ayaa jira, oo sida Baaquuji oo kale uu ka mid yahay, political prisonka la yiraahdo loo yaqaano. Sidaas awgeed ayuu waxa uu leeyahay labadaa shardi haddii la buuxiyo dagaalkan inuu sii socdo maba ahayn. Yaa hortaagan? Sii daa.
And of course, we want to see a political process which will
Waa markii afraad uu ku soo celiyo in xal siyaasadeed loo baahan yahay, meesha kuwa kale ay doonayaan xal military in lagu xaliyo iyo qori caaradiis. Ninkaanu xal siyaasadeed iyo wada hadal in lagu soo afjaro ayuu ololeynaya.
Lead to a regional coalition that will create a real security when we shall have to confront Iran. This is what 75%
Diiradda inaan saarno, ayuu yidhi, dagaalkan in lasoo afjaro, diiraddana aynu saarno Falastiin waddankeeda oo xor oo madax bannaan loo yegleelo, maxaabiista la isweydaarsado, nabad lagu wada noolaado, dabadeedna aynu u ololayno gobolka dhexdiisa sidaanu Iiraan u wajihi lahayn. Haddii Iiraan wixii ka qabsaday waad ogeydeen. Cabsida ugu weyn ee Israa'iil haysa maanta waa dowladda Iiraan weeyaan, oo haatan la leeyahay nuclear qarsoodi ayay samaysatay. Kii weynaa ma ahan, laakiin madaxyadii xambaarayay ayay samaysatay, ayay dadka qaarkood aaminsan yihiin.
The Israelis are wishing. And unfortunately, we don't have it.
Right. But aren't you essentially preaching in the desert in Israel right now when you say you're still in favor of a two state solutions? Don't you think that given what happened on October 7th, given how it's been felt in Israel and how it's felt today, there is no way the Israelis in their majority will accept that?
Su'aal kale oo masiiriya ayaa la weydiiyey. Ninkan wariyaha oo su'aalaha weydiinaya homeworkiisa wuu ka soo shaqeeyey. Su'aasha uu weydiinayay iyo kuwii hore waa su'aalaha masiiriga ah ee masiirka go'aanka masiiriga kama dambaysta ee laga qaato loo baahan yahay. Wuxuu yidhi 7-dii bishii Oktoobar ayaa dhacday, ma waadan toobinka meel cidla aadan ku hayninin oo Israa'iiliyiintu badankoodu aysan doonaynin in markaas dowlad Falastiin la yidhaahdo la yegleelo? Wixii Oktoobar 7 dhacay markaad eegtid, Israa'iiliyiintu dooni maayaan, soo ma ahan, in dowlad Falastiina la yegleelo? Toobinka meel cidlaad ku haysa. Dhegeyse wuxuu ugu jawaabo.
Well, I totally disagree. I
100% waa kaaga soo horjeedaa, buu yidhi, kugumana raacsanay saad sheegaysid. Haddaan muxuu aaminsan yahay?
Agree that Israelis hate the idea of two states. But finally,
Waa ka soo horjeedaa, buu yidhi, 100% inay Israa'iiliyiintu ay necab yihiin, shacabku ka hadlayaa garo, inay Israa'iiliyiintu necab yihiin in la yegleelo two state, Falastiin inay xor noqoto inay necab yihiin. Waa ka soo horjeedaa, buu yidhi, arrintaa kuguma raacsani, waa adiga hawl kuu gaara.
When you see the polls, I quoted the poll from about 3 weeks ago in which 75% of the Israelis want to see the end of the war and the creation of this regional security treatment with Saudis, Europeans, of course, Europeans and Americans, but Saudis, Egyptians, Jordanians, etc. And all of us understand that in order to do it, it is necessary to launch a process that will bring a reality of two states.
Halkan waa hadalkiisa biyodhiciisa, waana ujeeddada aanu idinkugu soo xulnay muuqaalkan iyo waraysiga ninkan lala yeeshay inaanu idiin soo gudbino bahdiina Brit Somali TV oo gundhig u ah Brit Somali TV. Waxa uu yidhi kuguma raacsanay arrinta aad sheegaysid. Waxa aan kuu hayaa caddayn la taaban karo. Waxa aana horay kuugu sheegay daraasadii u dambeysay iyo tirakoobkii la sameeyey, 75% Israa'iiliyiintu waxay doonayaan dagaalka in lasoo afjaro, dabadeedna coalition ama aynu dhisno xulafo Iiraan aynu ku wajahano. Sacuudigu ka mid yahay, Masar ka mid tahay, Jordan ka mid tahay, Qatar ka mid tahay. Sida keliya oo arrintaas lagu xallin karaana waxa ay tahay in markaas la aqoonsado dowlad Falastiin la yidhaahdo xor ah, oo wuxuu isku xirayaa ictiraafka Carbeed, gaar ahaan Sacuudiga, ka hortagga Iiraan iyo yegleelidda shacabka reer Falastiin ee dowladnimada Falastiin ayuu isku xirayaa. Su'aalaan ku weydiiya daawadahan sharafta badan oo daawanaya muuqaalkan, ninkan wariyaha ah ee idaacadda ka wareysanaya French 24 la yidhaahdo iyo ninkan sirdoonka iyo militariga Israa'iil ka soo shaqeeyey oo waqooyiga Israa'iil asagoo ku nool, kee ayaa labadooda u dhuun daloola, u xoogaal ah marka la eego qadiyadda shacabka Israa'iiliintu waxa ay doonayaan iyo waxa saxaafadda Israa'iil ay buufinayso ama ay baahinayso, oo ah markaas waxay shacabku aaminsan yihiin in Falastiiniyiinta la xasuuqo, in la baabi'iyo? Ninkan wuxuu leeyahay arrintu sidaas ma ahan. Si kale haddaan ku yidhaahdo, waxaa jira dad fara badan oo Israa'iiliyiin ah ama Juusha oo doonaya nabad in lagu wada noolaado, oo khaati ka taagan barakicin, weeraro, dagaal iyo dhibaato soo joogta. Ninkan waxa uu leeyahay sida keliya waxaa lagu gaari karaa waa Falastiin in la yeelo. Mar kale aynu ku noqono.
It will be difficult. We know that it will be a very long process. Probably it will take years. It will be a gradual process. But deep down in our hearts, we understand that this is the only way to create security. And let me
Hadal aad iyo aad u culus ayuu yidhi. Wuxuu yidhi waa arrin adag oo u baahan in markaas la turxaan bixiyo, sanadyo fara badan qaadanaysa, aad iyo aad u adag, laakiin qalbiyada Israa'iiliyiinta marka aad eegtid, ayuu yidhi, ama fikirkooda oola jeedaaye, marka aad eegtid, ayuu yidhi, hoos ahaan gudaheenna dhexdiisa waxaynu aaminsannahay sida keliya oo aynu ku helayno ammaan waara in Falastiin la yegleelo. Warkuma ku deeqay? Falastiin in la yegleelo ayay keliya ayaanu ku helaynaa, ayuu yidhi, ammaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Sacuudiga, haddaan dib ugu noqono, Farxaan bin Faysal bin Farxaan ayuu ahaa ninkii yidhi ammaanka Israa'iil waxa uu ku gowracan yahay yegleelidda Falastiin.
More and more Israelis understand today that it will not bring us only security, because we understand that if we shall control, if we shall conquer all the Palestinian land, we will not be majority in our state.
Mr.
Waxa uu yidhi waxaanu kale oonu fahamsanahay in aysan ammaan keliya noo keenaynin haddaan Falastiin la yegleelinin, laakiin haddii xataa aanu isku dayna, buu yidhi, dhulka Falastiin oo dhan inaan qabsano, xataa majority anagu noqon mayno. Tirada badan oo shacabka ku nool dhulkaas annaga noqon mayaan, because Falastiiniinta ka badan. Xagee bay aadayaan? Marka mushkiladii weli waa jirtaa, buu yidhi. Xataa haddaan dhulkooda xoog ku qabsanno waa jirtaa. Xalku waxa uu yahay in Falastiin la yegleelo. Waa hogaamiyihii hore dadka dib loogaga soo biirayay ee sirdoonka arrimaha gudaha Israa'iil, Shin Bet, ninkii madaxda u ahaa weye ee hogaaminayey, ee xogta kusoo dhacaysay, ee wax soo xuraaminayay, wax soo basaasayey, ee dunida waxa ay ka sheegaysa Israa'iil arkayey, Falastiiniyiinta sirtooda soo baarayey, wadamada kale ee markaas ay dagaalku ka dhexeeyo iyo kuway saaxiibada yihiinba sirtooda soo baarayay. Ninkaanu waxa uu leeyahay markay arrimaha gudaha markay timaada ka hadlaya ogow, ninkaanu waa ninka waxaas oo dhan qaabilsanaa. Horey wuxuu ahaa sargaal saro ciidamada Israa'iil ka tirsan. Ammaan ma heli karno Falastiin oon la yegleelinin, guushuna Xamaas ayay raacaysaa, ayuu yidhi, haddaan Falastiin la yegleelinin. Anigu ma oranin, afkiisa ka dhegaysateen. Kaale iska arag mar kale sii daa.
Ayalon, there have been instances of violence, possibly crimes committed by Israel against Palestinian civilians, humanitarian workers, journalists, and so on. Also reports of torture in a detention camp in the Negev desert. You served for a long time. I mean, are you shocked by this? Are you surprised? Or do you fear that something is going wrong even inside the army and security apparatus in Israel?
Su-aal kale oo muhiima ayuu weydiiyey. Waxa uuna yidhi warar kala duwan ayaa sheegaya Israa'iiliyiintu inay war crime geysteen, tacadiyad ka dhan bini'aadanka ay geysteen Negev desertka meesha la yidhaahdo, dad Falastiiniyiin oo fara badan oo ku xirxiran markaas ciqaab loo geystay, lagu cadaabay halkaas, jirdil lagu sameeyey ayaa lagu soo warramaya. Humanitarian aidka ayaa dhibaato u geysateen iyo dadka kale ee Falastiiniyiinta barmageedada ah. In badan ayaa sirdoonkii militariga ku jirtay. Arrintan maxaad uga jawaabaysaa? Mase ma la yaabtay? Tan ayaanu kusoo gabagabeynaynaa jawaabtiisii. Mar kale sii daa.
Israel right now?
Well, it's a very sensitive issue. I remind myself all the time, although I left the military 30 years ago and I left the Shin Bet 25 years ago. In time of war, we are doing horrible things. And
Waa arrin aad iyo aad xasaasi oo, ayuu yidhi. Muddo dheer ayaana ka tegey sirdoonka iyo weliba militariga ka tegey, waana arrin xasaasiya marka arrintan laga hadlayo. Markii dagaal uu dhacana arrimo markaas aad iyo aad iyo aad u dhibaato badan ayaanu geysanaa, ayuu yidhi, oo dagaalku dhibaatooyin fara badan ayuu geystaa oo dadka dhibaataa loo geystaa, hadday ahaan lahayd Ciraaq wixii ka dhacay, hadday ahaan lahayd Afghanistan wax ka dhacay iyo annaku waxaanu samaynayna.
More than once, we are losing the limits of the use of power. We saw it during the history of all the wars. This is a history.
Halkan wuxuu ku noqonayaa taariikhda markaas raalli ahada garaac ayaa baxay oo soo gabagabeynaya. Wuxuu ka hadlayaa taariikhda dagaaladii dhacay iyo dhibaatada jirta, wuxuuna ugu dambeynta kusoo gabagabeynayaa in la baaro ciddii dhibaato u geysatay shacabka reer Falastiin. Intaanu kaloo kale dib u kulmi doono, sharaf iyo karaama ayano waqtigaa qaaliga. Waa mahadsantii, nabadgelyo.